Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga soo dejiyey meydka marxuum Jenaraal Cawil Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliyeed oo muddo 3 maalin ka hor ah ku geeriyooday dalka Itoobiya. Meydka marxuumka oo laga soo dejiyey Garowe ayaa lagula tukaday jinaasada garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Puntland ee Garowe. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda, madax dhaqameed iyo saraakiil ciidan oo ka qayb galay tukashada jinaasada marxuum Cawil Yuusuf Dhiig Sokeeye ayaa Allah uga baryey inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, iyadoona marxuumka maalinta beriti ah lagu aasi doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xaadirnay walaalkeen Jenaraal Cawil Dhiig Sokeeye oo ahaa jenaraal Soomaaliyeed, jenaraal reer Puntland, mas-uul qaran. Aaska wuxuu ka dhacayaa jenaraalku, haddii Allah awoodda la ogolaado, berri gelinka hore magaalada Gaalkacyo. Saaka halkan waxaa loogu tukaday janaaso. Janaaso labaad baynu ku tukan doonnaa haddii Alla idmo. Ciddii wakhti haysa oo raaci ka dhah waxa weeye waa soo dhowaynaynaa, falitafadal. Ciddii kaleetana waxaan leenahay ducada u soo kaaba insha Allahu tacaala. Dhammaanteen samir ima Allaha naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cawil Dhiig Sokeeye, samir iimaanna Allaha ka siiyo ummaddii iyo ehelkii iyo reerkii uu ka tegey, gaar ahaan ummadda reer Puntland, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, asagana jannadii Allah ugu waraabsho. Intaa ka bacdi waan dhimanaynaa, aakhira ayna ka dambaysa. Ilaahay ha laga cabsado, ha la iscafiyo, ninkaasna ha la cafiyo, cafa aliya masaabax.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxayna ka dhintay mas-uul sare oo walaalkeena Cawil Axmed Yuusuf. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay jannadii inuu ka waraabsho, dadkii uu ka tegey oo eheladiisa iyo qaraabada dhammaan iyo kulligeen intii taqaana iyo intii saaxiib iyo ehelbala ahaa, samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Halkaasaynu kulligeen wada gelaynaa. Isagana naxariistii Allaha siiyo, innagana Allahaynu ka daba naxariisto.
Wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cawil Dhiig Sokeeye. Wuxuu ahaa nin qaali ah, wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii janno, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii janno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, gaar ahaan gurigii uu ka baxay oo uu ka soo jeeday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, Cawil khayr qaba Allahayna siiyo. Waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyahay maanta wuxuu inoo ka baahan yahay ducuu inoo ka baahan yahay, aana wada cafino.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta halkaa isugu nimid geerida marxuum Cawil Axmed Yuusuf, Cawil Dhiig Sokeeye, oo ahaa nin aad u qiimo badan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo, ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo, guud ahaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan guriguu sida hoose uga baxay. Ilaahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Intaasaan kusoo koobayaa.
صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta halkan waxaan ku tukannay oo aas qaran ugu samaynay Cawil Axmed Yuusuf oo loo yaqaan Cawil, dadka badankii u yaqaan Cawil Dhiig Sokeeye loo yiqiin. Waxaan markoo leeyahay dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, qabriga Allahu qaboojiyo. Ninkaasu nin maqaam kule weeye. Anuu ka hadlayaa afka ciidanka dowladda Puntland. Ninkaasu nin maqaam kule buu ahaa ciidanka Puntland iyo reer Puntlandba. Wuxuu wax ka asaasay dowladnimada hadda aan ku joogno, aan ku naaloonayno. Wuxuu asaas ka soo qaatay dibudhiskii dowladnimada Soomaaliya. Ninkaasi nin qaran buu ahaa, si guud Soomaaliya uga dhintay, si gaarana reer Puntland.
Waxaan halkan tacsi ugu soo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay walaalkeen Axmed Yuusuf Axmed, Axmed ninka la odhan jiray Cawil Dhigsokeeye, Cawil Axmed Yuusuf Axmed, Cawil Dhigsokeeye, oo ahaa nin jenaraal ah. Waxaan aqaanay muddo 35 sannadooda baan aqaanay. Nin wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Sidii hore loogu sheegay, wuxuu ka ahaa dadkii saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii dowladda maanta inoo dhisan oo Soomaaliyeed.
Raggii ku celiyey Muqdisho ayuu ka mid ahaa, oo weliba uu dhaawac iyo dhib badan ka soo maray. Ilaa iyo intaan aqaanay wuxuu ka shaqaynayey dan guud iyo masaalix ummadeed buu ka shaqaynayey, dan shakhsiga uu leeyahay oo uu ka shaqayn jiray anigu ma arag.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.